Weli waxaa socda dagaalada ka socda gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya. Dagaaladani oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada jabhadda ah ee loo yaqaano Fano ee ka dagaalantaa gobolkaasi Amxaarada. Wararka laga helayo ayaa halkaasi kooban, maadaama la jaray gebi ahaanba khadka isgaadhsiinta ee internetka. Haddaba maxaa warare ka soo kordhay dagaaladaasi ka socda halkaasi? Salebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo oo dhinacayga fadhiya ayaan weydiin doonaa. Saleban, bal waxaad warbixin naga siisaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi Amxaarada.
Guladu aad waad mahadsan tahay. Xaaladda colaadeed ee ka aloosan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya maalmihii u dambeeyey way sii xoogeysanaysaa. Dagaalo qaraar ayaa ka socda jidaha dagaaladu ay ka socdaan ee deegaanka Amxaarada, halkaas oo ay dagaaladu ay dhex marayaan jabhadda Faano oo weliba ay taageerayaan dadka deegaanku iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda dhexe ee Itoobiya. Dagaaladaasi waxaa la sheegayaa in ay magaranaysaay aada u xoogan yihiin, isla markaana jiido kala duwan ay ka socdaan oo ka tirsan guud ahaanba gobollada iyo deegaanada Amxaaradu degto ee waqooyiga dalka Itoobiya. Marka dagaaladaasi waxay sheegayaan in khasaaruhu uu badan yahay oo dhinacyadu magaranaysa khasaaraha soo gaarhaya, isla markaana ay militarigu ay iska caabin weyn kula jiraan jabhaddan oo magaalooyin muhiim ah qaarkood qabsaday, halka qaar kalena ay ku siqayaan iminka oo ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan. Magaalada caasimadda ah ee Bahardaar ee muxuu ahay ismaamulka Amxaarada caasimadda u ah ayaa la sheegaya in qaybo ka mid ah oo ilaa dhowr xaafadood ah in ay ciidamada jabhaddu ay qabsadeen, isla markaana duleedka magaaladana dagaalo culusi ay ka dhacayaan. Sidoo kale waxaa la sheegaya in magaalooyin kale oo muhiim ah oo Gondar ay ka mid tahay ay magaranaysaa dagaalo culusi ay ka socdaan. Marka guud ahaanba, maadaama oo wararka laga helayo gudaha muxuu ahaye deegaanadaas dagaaladu ay ka socdaan uu yar yahay, isla markaana warar rasmi aana jirin oo dhinacyada ka soo baxaya, laakiin xogo waxay sheegayaan in dagaaladu weli ay socdaan, jabhadduna ay deegaano badan ku siqayaan, maadaama oo dadka deegaanku ay gacan siinayaan oo ay kusoo dhaweynayaan meelaha ay ka dagaalamayaan. Wararku waxay sheegayaan in magaalooyin muhiim ah ay gacanta ku dhigeen oo ay hayaan, isla markaana qaar kale oo istiraatiiji ahna ay ilaa iminka ka dagaalamayaan, iyadoo ciidamada dowladduna gurmad badan uga imanayo gobollada kale si ay jabhaddaasi isu hortaagaan in aanay magaranaysa gebi ahaanba gobolka Amxaarada ay magaranaysa aanay la wareegin. Marka wararka oo aada u yar, warbaahinta dunida oo intii aan ilaa saaka isha marinayay warar badan kama qorayaan, marka laga reebo muxuu ahay warbaahinta Amxaarada oo dadka qurba joogta Amxaarada aad moodid inay aada guulo badan sheeganayaan, isla markaana warar badan oo magaranaysaye aan la isku hadlayn karin oo magaranaysaye hal dhinaca ay sheegayaan oo ah inay guulo badan gaadheen, inay magaalooyin badan qabsadeen. Hase yeeshee ilaa imika wararka rasmiga ah ee deegaanadaasi ka soo baxaya dhinacyada warar rasmi ah kamay soo saarin, marka laga tago muxuu ahayey wararkaasi ay sheegayaan warbaahinta Amxaaradu sheegayso ay leeyihiin dhul badan baanu ku qabsanay, isla markaana meelo badan oo istiraatiiji ah ayaanu qarka u saarannahay inaanu la wareegno. Laakiin marka lasoo ururiyo, guuladow, dagaaladu way sii cuslaanayaan, way sii xoogeysanayaan, barakaca dadka deegaanadaasi ku nool ayaa sii badanaya. Sidoo kale magaalooyinka la qabsaday ayaa la sheegayaa in magaranaysaye dhac badan uu ka socdo. Dowladduna waxa ay soo rogtay, sida aynu horeba halkan uga sheegnay, in muddo 6 bilood ah xukun deg deg ah lagu soo rogay. Ciidamada militarigu cid kastoo ay uga shakiyaan magaranaysaye inay xukunkaa deg dega ka hor yimaadaan tallaabooyin bay ka qaadaysaa, way xidhaysaa. Marka wararkii u dambeeyey intaas ayaynu ka haynaa ilaa imika.
Way Salama, dhinaca dowladda markayna dowladda federaalka Itoobiya iyadoo weli wax warar kamay soo saarin miya marka laga yimaado xayiraadaasi?
Guuleedow, dowladda Itoobiya war rasmi ah oo ay ka soo saartay ma jirto ilaa imika, oo sidii aynu hore u sheegnay waa tii dee xukunka degdega soo rogtay. Hase yeeshee warar ka soo baxay muxuu ahay ninka agaasimaha guudka ah hay'adda sirdoonka ee dalka Itoobiya waxa uu sheegaya, oo isagu magaranaysa ah ninka weliba u qaabilsan dowladda federaalka Itoobiya, inuu isagu kormeer iyo magaranaysa indha indhayn iyo dabagal uu ku sameeyo qaabka uu u fulayo amarkan degdega ahi, ayaa war uu soo saaray waxa uu leeyahay oo uu qiraya in Amxaarada dagaalamaysa ama jabhadda muxuu ahaye Fano ay dhowr deegaan ay la wareegtay oo ay gacantooda ku dhaceen. Deegaanadaasi si rasmi ah magacyadooda uma sheegin, laakiin wuxuu leeyahay aagag, degmooyin iyo magaalooyin gobolka Amxaarada ka tirsan ayaa jabhadaasi u gacan galay oo magaranaysaye ay iminka gacanta ku hayaan. Waxa uu ninkan muxuu ahaye ka tirsan hay'adda sirdoonka agaasimaha guudka ahi sidoo kale oo mar soo noqday Madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaaradu waxaa sidoo kale war kooban oo uu bixiyey uu ku sheegayaa in ay abaabulayaan islamarkaana ay si isku xidhan uga shaqeynayaan dhowr goobo istaraatiiji ah oo ciidamada federaalku ay ka dagaalami doonaan, islamarkaana ay magaranaysa ciidamada taliskoodu ay degan yihiin. Marka wuxuu leeyahay ilaa afar deegaan ayaa loo qeybiyey oo deegaan kasta saldhig gaar ah ciidamada federaalku ay dejiyeen, islamarkaana ay doonayaan inay magaranaysaayey si ay u jabiyaan ciidamadan jabhadda ah ee godosan ee dagaalamaysa. Marka afar goobood oo dhinaca bariga ah, dhinaca galbeedka, muxuu ahaye, dhinaca centraalka ayuu leeyahay ciidamadu way degan yihiin, isla markaana waxay aagaasi kala socdaan si magaranaysaay xaaladda ay u monitor gareeyaan ama ay ula socdaan, isla markaana mar kasta ay doonayaan inay magaranaysaa xogaha ay isku weydaarsadaan. Marka la soo koobo, ninkaasi muxuu ahayey agaasimaha guud ahi waxa uu leeyahay dhowr deegaan oo Amxaarada ah ayaa gacanta u galay jabhadda muxuu ahaye ka dagaalamaysa dowlad deegaanka Amxaarada. Waxaa kale oo uu xusayaa oo uu leeyahay tallaabooyinkan muxuu ahayey ay qaadayaan waxay yihiin mid dowladda Etoobiya ay dooneyso inay kala dambeyntii gobolka Amxaarada ay ku soo celiso, isla markaana wuxuu tilmaamayaa inay magaranaysaayey xaaladdu ay tahay ilaa iminka mid cakiran oo ay ku dadaalayaan in aanay magaranaysaayey, maadaama oo xukun deg dega lasoo rogay, in aanay xadgudubyo bini aadamnimada ka baxsani aanay dhacan oo militariga laftoodu aanay samaynin. Marka qirashadan iminka uu qiranayo in deegaano ka mid ah muxuu ahaye gobolka Amxaarada ay gacanta u galeen jabhadda Fano waa mid markii u horeysay ah oo soo baxaysa oo dowladda Etoobiya laga soo xigtay. Warbaahinta muxuu ahayey caalamka oo aan warkan kasoo xiganay ayaa sheegaysa in tani ay muujinayso wareegistaasi in magaranaysa walaac laga muujinayo muxuu ahaye cududda jabhaddani ay ku dagaalamayso iyo meelaha hortale ay qabsanayso. Marka waa markii u horeysay ee mas-uul ama sarkaal ka tirsan dowladda Etoobiya ilaa iminka intii dagaaladu dhaceen ee ka dambeysay intii xukunka degdega lasoo rogay uu ka hadlo.
Waay Salaman, weli wax saameyn ama ku yeeshay dagaalkaas ku yeeshay gobolada ku xeeran gobolka Amxaarada?
Runtii saameyn weyn buu yeeshay dagaalkani, oo saameyntu yeeshay waxaa ka mid ah dhinaca isu socodka, maadaama oo dalka Etoobiya uu yahay dal isku xidhan oo magaranaysaye xarunta dowladda federaalkuna ay Addis Ababa tahay. Waxaa laleeyahay saameyn dhaqaale ayuu durba laga dareemayaa, dhinaca muxuu ahay isgaadhsiintoo kale ayaa saameyn laga dareemaya, dhinaca isu socodka ayaa sidoo kale saameyn la dareemaya. Marka dagaalkani inkastoo imika bilow dee magaranaysaye dagaalku imika uu sii cuslaanayo oo la filayo inuu daba dheeraado, haddana saameyntiisu mid dhinaca amniga ah ayuu keenay baa leeyahay, mid dhinaca dhaqaalaha ah ayuu keenay baa leeyahay, mid dhinaca magaranaysa isu socodka ayuu keenay. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkani uu sii fido oo magaranaysaye xataa dadka qaar siyaasadda Etoobiya ka faallooda waxay leeyihiin waa mid keeni kara isku dhacyo dhex mara qowmiyadaha Etoobiya, gaar ahaana Oromada iyo Amxaarada iyo muxuu Amxaarada iyo Tigreega ayay ka cabsi qabaan inuu dagaalkani ku keeno saameyn, inuu ku keeno magaranaysa isku dhacyo toosa, taasina guud ahaanba inuu muxuu ahaye saameyn dhinaca amniga mid dhaqaalahaba uu dalka Etoobiya ku keeno. Marka waxaa laga sii walaac laga sii muujinaya in dagaalkani uu noqon karo mid riiq dheeraada, maadaama oo Amxaaradu dadkan dagaalamaya dadkii deegaanku ay magaranaysa ay ka midaysan yihiin arrintan oo taageero badan dadkii gudaha ay ka helayaan, oo inta badan dagaaladu markay dhacayaan haddii dadka deegaanada lagu dagaalamaya dadku hadday taageero siiyaan jabhadda dowladda ku kacsan, waxaa la sheegaa in dagaalkaasu uu noqdo mid magaranaysaayey aad jabhadda u siiya magaranaysaayey niyad ay ku dagaalamaan. Marka waxyaabaha walaac laga muujinaya waxaa ka mid ah in jabhaddani dadkii deegaanka ay magaranaysaayey siinayaan taageero ballaaran, isla markaana xataa dadkii beeraha falanayay baa lagu leeyahay qayb ayay dagaal ka yihiin oo qoryihii bay qaateen. Sidoo kale dee ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka ayaa iyaguna jabhadda ka dhinac dagaalamaya, oo markii ay diideen amarkii ahaa in Liyu Boolisku hubka dhigista ay deegaankaasi diideen hubka laga dhigo. Marka saameyn guud ba uu keenayaa, maadaama oo Etoobiya imika kasoo kabanaysay dagaalkii muddada 2da sano iyo barka ka badan ka socday dhinaca gobolka Tigreega. Waxay leeyihiin haddii tana u raacdo waa arrin dhaqaalihii Etoobiya imika soo kabanayey iyo magaranaysaayey dadkii isku xidhnaantii dadka ee soo kabanaysay in tana ay hadday ugu darsanto, waxay leeyihiin mustaqbalka Etoobiya inkastoo dowlad weyn oo guuna ay tahay, haddana saameyn weyn oo dhinaca dhaqan dhaqaalaha ayay ku yeelan kartaa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa warbixinteena aan ku eegeyna wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay gobolka Amxaarada ee wadankaasi Etoobiya. Waxaana igala qeyb geliyay Salabaan Ibraahim Xaashi, waxaana idila socodsiin aniga Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.